Xanuunka isku furanka waa dhibaato ay la kulmaan haweenka aan adeega caafimaad helin, islamarkaasina xilliga foosha ay dhibaatooyinka lasoo kulmaan, farsamo xumada, daryeel la-aanta iyo dhaqaale yarida dumarkaasi haysta marka ay uurka leeyihiin, kuwaasi oo goobaha caafimaadku ay tagaan dhakhaatiirtu ay ku sheegaan in ay yihiin sababaha ugu waaweyn ee keena in isku furanku uu yimaado. Haweenka isku furmaha ayaa wajahaya caqabado bulshada uga yimaada, kaasi oo mararka qaarkood keena in qoysaskoodu ay burburaan. Wariyaha VOA da magaalada Muqdisho, Cabduqaadir Maxamed Cabdulle, ayaa haddaba waxa uu ku eegayaa dadaalada ay wadaan qaar ka mid a xarumaha caafimaadka ee dhibaatooyinkan lagu maareeyo.
Magaceeda waa Aamina, mase ahan midka saxda ah. Muddo laga jooga 16 sano ka hor ayay dhibana u noqotay xanuunka isku furanka oo ah xaalad inta badan dumarka la soo gudboonaata xilligooda foosha. Da-deedii lixaad ayay ahayd markii uu ku bilowday isku furanka, waxayse xaaladda sii adkaatay 4 sano kadib markay foolatay da-deedii toddobaad. Markaas ayuuna xaalku noqday mid faraha ka baxay.
Hadda sidaan inta dhowr iyo toban sano iyo hadda, maasha Allah, maalintii oo macnaha kateetarka inta ugu jiray aan salaada bilaabo, haddana alxamdulilah shanta salaad waa isku dhowro karaa, maasha Allah, si fiican. Cawaba cawaday ka dambeyso adiga habeenadii oo dhexo, haddii kateetarka 16 maalinkii hadda laiga siibay, haddii laiga siibay inta kabacdeed maalmihii adiga habeenadii koobaheeda waa kackacaya, dhakhtarkuna weylaad baa leeyahay. Waxba dhaacanaba aniga marka lay tolaba ka gadaalba wasaqhee meel la tolay wax weymee ogta, laakiin wax kaa darab la qayra kateetarka meel ahay kuma socon. Haddii layga bixiyana, maasha Allah, musqushan waa gey karay, waana iska fiicana haddana alxamdu shukru.
Madaxa mashruuca qaybta isku furanka ee loo yaqaan fiistulaha isbitaalka Keysaney ayaa VOA da kaga warantay xanuunkan iyo xaaladaha ay wajahaan dumarka, kaasoo bilowgiisu yahay faquuq iyo inay furaan raggay u dhaxayeen.
Waxaana sababa 85% dhalmada. Gabadha markay dhalmada ku adkaato ee foosha la dheeraataysan helin adeeg caafimaad hooyadii dhallaanka. Badanaana waxaa u badan haweenka oo ka imaada reer miyiga ah oo goobaha meelaha fog jooga aan haysanin adeegyadaasiito. Dhibaatooyin badan oo isku furanka u dhaxlaa oo ay ugu horeyso dhaawac isku furanka asaga ayada ku haaya. Waxaa u dheer gabadha dhaawac uu ku sababo isku furanka naftarkiisa oo ay ka dhaxasho. Ugu horeyso gabadhii cunugeeda weyneysaa. 95% gabdhaha isku furanka ku dhaco ilmahooda ee dhibaatadan kasoo gaarto way waayaan. Taasi waxaa dheer in gabadhii qoyskeeda uu burburo, maadaama ay dhibaatadan ay haleeshay, in ninkii uu dul qaadan waayo, uu furo ama uu ka tago, gabar kale loo guuriyo. Taas waxaa sii dheer oo gabadha haddana ee la saxriinaysaa in ay imaado isolation ama stigma, faquuq inuu aga imaado qaraabadeedii, faamilkeedii, asxaabteedii iyo ehelka dhexdiisa. Gabadhii markii la faquuqo, ninkii ka tagay, ilmihii ka dhinteen, kadibna xataa marar qaarkood waxay la sii gashaa xagga dhaqaalaha.
Agaasimaha guud isbitaalka Keysaney ayaa u sheegay VOA da in dhibaatan ahayd mid baahsan, dalkuna uusan lahayn xarun gaara, sidaas darteedna ay ka hirgeliyeen isbitaalka Keysaney 2016-kii.
Horta xanuunkan isku furanka ama dhibaatadan isku furanka waa dhibaato runtii aada iyo aad u weyn, waddankana in badan haysatay, laakiin isbitaalkeenan Keysaney waxaa si rasmi ah loo bilaabay 2016-kii, kadib markii la sameeyey cilmi baaris oo la fiirinayo baahida dadka ay qabaan. Markaa waxaa la ogaaday inay baahi aada iyo aada u badan ay dadka u qabaan, muxuu ahaa, cudurkan ama dhibaatadan isku furanka oo haweenka, muxuu ahaa, gaar ahaan, muxuu ahaa, aada iyo aada u haysay. Dhibaatadaas markaa la darsay waxay ahayd waagii hore ma jirin xarun gaar ah oo 24-ka saac shaqaysa ee lagu daweeye, ma jiri jirin.
Agaasime Axmed Taajir ayaa sidoo kale sheegay in hadda wacyiga dadka dumar badan ay soo bandhigeen xanuunkooda si loola tacaalo.
Markaan bilownay wacyigelinta aan bilownay dadka, marka waxaa usoo baxday inay waxaan yihiin wax cudur ama dhibaato dhaawac ahoo jira inay tahay, haddana leh dawo leh inay tahay. Marka taasaa marka waxay keentay in marka lagu soo dhiirado. Xataa dadka waxaa jirta in la fuquuqayo, xataa qofka uu gabadhii aysan ku dhiiran karin inay sheegto. Maxaa u keenaya? Sababta waxay leedahay waxaan dawana ma laha, waa shayaatiin. Laakiin hadda waxay bilaabeen dadkii inay kusoo dhiiradaan ee gabadhii toos intuu timaado waxaas haya ay tiraahdo. Taasaa keentay marka isbitaalka in hadda ay aad iyo aad usoo bataan. Mahad Allah ka siiyo isbitaalka oo hay-adda Laanqeyrta Cas Ee iyadana ay naga taakuleysto, maadaama isbitaalka uu bilcas yahay. Hay-addan kaloo yidhaha Norwegian Red Cross oo iyadana naga taakuleyso.
Adeega caafimaad ee Soomaaliya waa mid ka mid a kuwa loogu baahi badan yahay. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.